الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: والcadfu in lagu cadfo bixataa qaliilun aad buu yaryahay. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa fiihi dhexdii an yakuuna almacduufu biha midka lagu cadfayaa inuu yahay isman daahiran macduufkeedu, wa an yakuuna waa inuu yahay bacdan bar min almacduufi calayhi ka mid ah, wagaayatan lahu gaayadiisii meeshii ugu dambeysay xagga wanaagga ama xagga xumaanta gaayo waa inuu yahay. Naxwu akaltu samakata, kalluunkii baan cunay, xataa ra'saha madaxeedii xataa waa cunay binasb. Waay, waxaanu ku jirnay xurufulcadafka macaanidooda. Wahuwa limutlaqi aljamci, macduufku iyo macduuf calayhigu xukunka inay ku kulmeen intaa ay dhaafi mayso, bay kutusaysaa bas xukunka inay ku kulmeen. Xukunkana waxaa la yidhaahdaa waxaa yani jumlada meesha taal baa xukun la yidhahdaa, nisbada meesha taal. Ya ra'aytu zaydan wa camran, Zayd iyo Camar baan arkay. Ya kee hore aragtay wowda ku tusi mayso, isku mar inaa aragtay ma ku tusayso. Keliya maxay ku tusaysaa? Labadaba inaa aragtay. Ra'aytu zaydan wa camran, Zayd iyo Camarba labadaba arkay. Faaduna waxay ku tusaysaa tartiib, macduuf calayhigu inuu xukunku ku horeeyey, macduufka dambe taabica ahina ku dambeeyey. Ra'aytu zaydan fa camran, waqtina inaysa u dhexayn. Zayd baan arkay, haddana Camar baan arkay. Umadu taa waa la wadaagtaa, macduuf calayhigu inuu horeeyey, macduufkuna dambeeyey, lakin waqti u dhexeeyeen. Ra'aytu zaydan, Zayd baan arkay, uma camran, haddana Camar baan arkay, kadibna Camar baan arkay. Hadda wuxuu gelayaa xataa. Horta xataa inay xarfu cadaf noqoto waa yarta, inay xarfu cadaf noqoto waa yarta. Macduufu calayhigeedaa shuruud leh. Ka horta waa inuu ismi daahir yahay oo damiir ma cadafto, waa inuu yahay ismi daahira. Labo, waa inuu yahay qayb ka mid ah macduufu calayhiga, macduuf calayhiga qayb ka mid ah waa inuu yahay. Ya saddex, waa inuu gaayo u yahay, halkii ugu sarreysay waa inuu yahay ama halkii ugu hooseysay waa inuu yahay. Maya, macduuf calayhiga, macduuf calayhigiisu qayb ka mida weeye soo ma? Qaybtaasi qaybtii ugu hooseysay waa inay tahay ama qaybtii ugu sarreysay waa inay tahay. Maxaanu macduuf waa inuu yahay ismu daahir, waana inuu yahay qayb ka mid ah macduuf calayhiga hore, waa inuu yahay qayb ka mid ah. Qaybtaasina waa inay tahay qaybtii ugu sarreysay ama ugu hooseysay. Sida akaltu samakata, malaygii baan cunay, kalluunkii baan cunay, xataa ra'saha madaxeedii baan cunay, madaxeedii baan cunay. Yani halkama tegin wey, waa barbarta madax meesha ugu liiday maba la cunaa malaynay, marqi waxba laga samaystaa reer bariga hadda iyagaa nooga qisoon lahaa, laakiin haddee nalama joogaan. Ya soo ma garanaysa. Marka waa gaaya, gaaya adnaa meesha ugu hooseysay wey, hataa waa cunay. Maata annaasu xata alambiyaau baa tiri, maata annaasu dadkii waa dhinteen, xata alambiya, xataa ambiyadii baa dhimatay baa tiri. Kow horta alambiyaa waa ismu daahira. Laba, waa qeyb dadka ka mid ah ambiyadu, ya waana meeshii ugu sarreysay. Marka saddexdaa shardi waay baa waxay cadfayso. Qaala walcadfu in lagu cadfo bixataa qaliilun horta waa yaryihi. Wayushtaradu fiihi waxaa loo shardiyaa an yakuuna inuu yahay almacduufu biha midka lagu cadfayo isman daahiran, horta waa inuu yahay damiir, waa inuusan ahayn. Kow, wa an yakuuna waa inuu yahay bacdan gabal bar min almacduufi calayhi ka mid ah, macduuf calayhi qayb ka mida waa inuu yahay. Wagaayatan lahu yoolna waa inuu yahay sarraynta ama hooseynta. Naxu akaltu samakata xataa ra'saha binasbi. Intaa markuu kuu sheegay buu istidraag baa la yidhahdaa, mas'alo kale u baxay oo aan cadaf shaqo ku lahayn. Muxuu yidhi?
Wayajuusu waxaa bannaan aljaru lahu in la jaro oo la yidhahda xataa ra'siha, calaa ana xataa baa lagu jaraya inay xataa tahay jaaratan, calaa ana xataa jaaratun khabarkay ana kama taqadama sida kusoo rortay fi lmaqfuudaat. Xurufulkhafdiga 21-ka xataa baa ku jirtay, soo ma garanaysaa? Way ku jirtay. Taa inaa ka dhigtidna waa kuu banaantay ba kuleeyahay, aad ku jirdhid xataa ra'sihaa aad tidhaahdid. Haa, dee maaragtay ilaa cilmigu waa silsilade, yaa uu isku xiran yahay, taana waa ka dhigan ka dhaaba. Qaala wayajuusu waxa bannaan aljaru lahu in la jaro calaa ana xataa aljaru lahu xataada in lagu jaro calaa ana xataa inay tahay jaaratun kama taqadama fi lmaqfuudaat. Wayajuusu waxa bannaan mar kale rafcu lahu inaad rafcidid. Saddexdii ciraabada ismiga baa isugu timid xataa ismiga ka dambeeya. Calaa ana xataa inay tahay ibtidaa'iyatun wa ra'sahana mubtadaun walkhabaru maxduufun, ay xataa ra'suha ma'kuulun, madaxeedii xataa waa la cuno. Akaltu samakata xataa ra'suhaa, xataa ra'suhaa, ee ra'suhaa ma'kuulun, madaxeedii waa maxay? Waa la cunay. Laakiin annagu hadda qodobka ugu muhiimsan waa maxay? Xataada caatifada ismiga ay cadfayso saddexdaa shardi inuu leeyahay: ismi daahira, bacdan min almacduufi calayhi, wagaayatan lahu. Qodobka ma haysaa? Yaanu kaa fakan. Wa am lialabi tacyiini, day dalabi tacyiin, cayinidda, soocid in laguu sooco baa lagu dalbadaa. In kaanad waa hadday tahay bacda hamzatin, hamse gadaasheed mid dhacday, daakhilatin gashay, calaa axadi almustawiyeyni, laba siman, ay cindak. Am horta waxaa weeye dalabu tacyiin bay ku tustaa. Mukhaadabkaaga kaad la hadlaysid baa waxaa ka dalbanaysaa inuu kuu sooco laba shay oo agtaada ka siman midkood inuu mid kuu sooco. Bishardi waa inay hamse ka horeysa, hamse la yidhahdo hamsatul inay ka horeyso, hamsatu istifhaam ama hamsatu taswiya, hamsatulistifhaam. Hamsatu istifhaamka hadda inoo qabo, hamsatu taswiyaha iyo waa laba hamsay daba dhacdaa, hamsatu taswiya iyo hamsatu istifhaam, biduuna hamsana waa timaadaa. War dheer bay leedahay, lakin hadda mar raba inaan galo, kitaabada dambe inoogu imaan doona. Ee day hamsadu amta haddii lagala hormaro hamsatu istifhaam, dalabultacyiin, laba shay oo agtaada ku siman, xukunka meesha yaalla ku siman baa waxaa tahay in lagu kala soco. Se waxaa tidhi ajaaa zaydun am camrun, ajaaa zaydun am camrun. Zayd iyo Camar inuu mid imaatin inuu dhacay waa hubtaa, Zayd iyo Camar midkood inuu ka dhacayna waa hubtaa, laakiin ku ka dhacay baad hee garan la'da, amtaana ku dalbanaysa. Am marka waa lialabi tacyiin. Hamzadu marka waxay ku jirdhaa labadii agtaada ku sinaa midkood. Waxay noqon kartaa marka azaydun cindaka am camrun, azaydun cindaka am camrun, azaydun cindaka am camrun. Amti marka waxaa ku dalbanaysaa inuu ku yidhaahdo zaydun ama maxay camrun, inuu kuu cayino, sooco, kuu sooco aragtaa. Wa am lialabi tacyiini, cayinid iyo soocid baa lagu dalbadaa. In kaanat waa hadday tahay bacda hamzatin, hamse gadaasheed mid dhacday, daakhilatin gashay, calaa axadi almustawiyeyni, laba agtaada ku siman. Maxay ku siman yihiin? Xukunkay ku siman yihiin. Xukunkii ahaa in agtaada lagu sugnaado, mukhaadabka agtiisa in lagu sugnaado bay ku siman yihiin. Oo zaydna waa dhici kartaa, camarna waa dhici kartaa. Marka zaydun baa odhanaysa aw camrun baa odhanaysa, laa iyo nacam midna odhan maysa. Wa aw litakhyiiri bay u sugnaatay, doorgelin, mid qaado wey, iskuma qaadan kadib. Aw ilibaaxati, bannayn, mid qaado ama isku qaado. Bacda alabi, alab gadaashi hadday dhacdo. Naxwu tasawaj, guurso, Hinda guurso, aw ukhtaha, walaasheed guurso, wajaalis ilculamaa, culamada la fadhiiso, aw izuhaada, zuhaada la fadhiiso, aw lishaki walibhaami aw itafsiili bacda alkhabari, khabar gadaasha hadday dhacdo. Naxwu labithnaa yowman aw bacda yowmin wainaa iyaakum lacalaa hudan kunuu huudan aw nasaara. I dhegeyso. Aw laba shay gadaashood bay dhacdaa, bacda alab wa bacda alkhabar.
Jumlo khabariya ama jumlo alabiya day jumlada haddii la odhan karo waa runta ama waa beenta, waxaa la yidhaahdaa khabariya la yidhahdaa. Haddaan la odhan karin waa runta ama waa beentaana, maxaa la yidhahdaa? Inshaa'iyo baa la yidhahdaa. Alabiyadu alabkuna waa qayb inshaaga ka mid ah. Alabku marka waa insho, waa runta iyo waa beenta lama odhan karo. Jumlada ka horeysa haddii ay tahay jumla alabiya, waa run iyo waa been midna aan la odhan karin, sida ficilka amarka ama nahyiga. Haddii ay ka horeyso laba macno mid bay ku tustaa. Ama waxaa lagala hormaraa jumlo khabariya ama jumlo alabiya, soo ma? Jumlada khabariyada gadaal ugu dhig. Jumla alabiya haddii lagala hormaro laba macno mid bay ku tustaa. Takhyiir, mid qaado. Takhyiir waa doorgelin, mid qaado wey, ma iskuma qaadan kardhi, laakiin waa inaad mid qaadataa. Sida tazawaj Hindan aw ukhtaha. Tazawaj guurso waa amar. Hinda guurso aw ukhtaha ama walaasheed guurso ama isku wada guurso, meesha ma soo geli kardho, soo maaha? Takhyiir wey. Ibaaxana way ku tustaa. Jaalis alculamaa, culamada la fadhiiso, aw zuhaada ama zuhaadda la fadhiiso, haddaa rabtidna la wada fadhiiso, diidaya miyaa jira? Ibaaxada iyo marka takhyiirku waxay ku kala duwan yihiin, takhyiirka layskuma qaadan karo, laakiin ibaaxada waa maxay? Waa laysku qaadan karaa. Waa yahay, haddii ay dhacdo bacd alkhabar, bacd alkhabari bay dhacdo, awdu waxay ku tustaa shaki, wixii waa ka shakisanta. Sida qiyaamaha marka la soo baxo dadku maxay oran? Labithnaa yowman aw bacda yowm. Suuratulkaafi wey tan waa. Maxay yidhahdeen dhalinyartii asxaab alkaafi? Maxay dhaheen? Labithnaa yowman aw bacda yowm, maalin baanu joognay ama maalin barki. Labithnaa yowman aw bacda yowminna waa jirtaa dee qiyaamaha, sooma? Fas'al ilcaadiin ya suurat lmu'minuun aakhirkeeda, qaala in labithtum ilaa qaliila. Naam. Marka labithnaa yowman aw bacda yowm waa ka shakisan yihin. War wuxuu aan meesha joogno maalin bay ahayd mise gelin? Maalin barkeed gelin, shaki. Waxay kaloo kutustaa ibhaam, tashkiikna waa la yidhaahdaa ibhaam, yacni qofkii baad xukunkii ka shaki gelinaysa, waa ka qarinaysa, agtaada wuu ka cadyahay, laakiin maxaa rabtaa? Mukhaatabkaaga ka qarinaysa. Naxwu qowlihi tacaala: wa inaa annaga aw iyaakum ama idinkaa la calaa hudan hanuun ku sugan. Mid kolley mid baan masalaan isku haysano, kolley hanuunku ama xaggeygu jira ama xaggiinu jira, aan wada hadalna. Waa usluub ka mida dee munaadarada iyo qofka markaad la munaadaroonaysid ama aad la niqaashaysid, haddaa ku tirahdid waxaa la yidhahdaa dee anaa saxan adnaa daalin baa taha, dee waa lagu kala tegayaa moogta munaadaradii dhammaanta ya waa intaysan bilaaban. Marka wa inaa iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaal, war ra'yigaagu wuxuba waba waxaa la yidhaahda kaaga soo dhigo, kolley xaqu laba maahane, kolley xaqu laba maahane, waa mide. Wa inaa iyaakum lacalaa hudan. Marka laakiin waa hubnaa dee an naxnu calaa hudan wahum calaa dalaala, baadinimay ku sugan yihiin gaaladii. Gaaladaa laga hadlaya. Kaa maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhaahdaa ibhaam. Wuxuu kaloo noqon kartaa tafsiil, taqsiimna waa la yidhahda tafsiil. Kunuu huudan aw nasaara. Kunuu, waqaaluu waxay yidhahdeen kunuu noqda huudan, yuhuudi baa saa yidhi, aw nasaara, nasaaraduna saasay leeyihin. Ee maaha yuhuudku inuu leeyahay ama annaga yuhuudana noqo ama nasaaro noqo, maaha. Isagu yuhuudku wuxuu leeyahay yuhuud noqo, nasraaniguna muxuu leeyahay nasraani noqo. Marka laakiin waa litafsiil, waa sida alismu, alkalimatu ima ismun aw ficlun aw xarfun. Awda marka waa maxay? Waa tafsiil. Qaala waa litakhyiiri bay u sugan tahay, walibaaxati bacda alabi, alab gadaashi hadday dhacdo, naxwu tazawaj guurso Hindan aw ukhtaha ama walaasheed guurso, wajaalis alculamaa culamada la fadhiiso, aw zuhaada aw lishaki aw ilibhaam aw itafsiili bacda alkhabari, naxw labithna yowman aw bacda yowm, waina iyaakum lacalaa hudan, kunuu hudan aw nasaara. Waima bikasri lhamzati mithl aw weeye bacda alabi aw alkhabar. Imaa waxay la mid tahay aw bacda alab hadday dhacdo, waxay kutusaysaa labadii ay kutusi jirtay, takhyiir iyo ibaaxa.
Bacd alkhabar hadday dhacdana shaki iyo tashkiik, shaki iyo ibhaam iyo tafsiil. Naxwu tazawaj ima hindan wa ima ukhtaha. Wabaqiyat lamhilati waadixa, laakiin xarfu cadaf miyaa imaadu? Waqiila waxaa la yidhi ina alcadfa inamaa huwa bilwaawi, wowda ka horeysa. Wa imaa weeye moogta, wa imaa tan hore lama, imaada hore lama rabo, imaada dambe weeye wax laga hadlayo, imaada dambe weye. Ya macnaha away la macnata. Ibnu Malik wuxuu yidhahdaa wamithla aw fi lqasdi ima athaaniya fi naxwi ima dii wa ima annaa'iya. Wamithla aw fi lqasd, aw dhanka macnaha waxaa kala mid ah ima athaaniya, imaada dambe, ima hindan wa ima ukhtaha, imaada dambe, aw bay la macnata, lakin xarfu cadaf maaha, way wow baa ka horeysa, wowda xarfu cadafkaa wey waxa wax cadfaya iyadoon macnaha un wey. Inamaa huwa bilwaaw waina ima xarfu tafsiilin wey, kaluulaa tan horey la mid tahay, fainaha xarfu tafsiilin, waxbaa lagu kala dhigdhigaya, wa huwa asaxiix. Ikhtiyaarka Ibnu Malikna sidaa weeye, wabnu Hishaamin baa doortay. Marka sagaal bay noqonayaan xurfu cadaf. Imaada waa maxay? Waad ka reebaysa. Way saddexdii kale soo gala. Wa bal lilidraabi, lilidraabi ka wareegid bay u sugnaatay haaliban. Xukunkii hore, xukunkii baa waxaa laga soo wareejinayaa macduuf calayhiga baa laga soo wareejinaya, markaas macduufka loo soo wareejinaya. Macduufkii waa laga macduuf calayhigi waa laga jeensan, ka jeensi bay sugnaaday, xukunka waad kala jeensan. Naxu qaama Zaydun, Zayd baa istaagay. Zayd warkiisa iga badaya, bal Camrun, Camr baa istaagay. Dadku waa xataa Soomaaliga saasay odhanaya, Cali baa yimid, bal Camar baa yimid bay odhanaya. Ya marka bashiiba Soomaaligii xataa waa soo dhex gashay. Marka warkii kaa iska badaayay waxa waa maxay? Bal Camrun. Naxu qaama Zaydun bal Camrun. Marka idraab xukunkii bay soo waa la soo wareegtay. Kan hore waxay ka dhigay kan maskuutu canhu, kan dambe xukunka soo siinaysa. Walaakina lilistidraag, ka dabatag, hadalkii hore baa looga daba tegi. Naxu maa marartu birajulin saalixin, nin saalixa ma soo marin. Ninba inaada soo marin baa laga yaabaa inay dadku u qaataan, laakiin aalixin baa odhanaysa, aalixin, nin liid xun baan soo maray. Istidraag wey marka. Walaa linafyi lxukmi camaa bacdaha, xukunkii macduufa calayhiga loo sugay bay macduufka u diideysa. Xukunkii macduuf calayhiga loo sugay bay maxay u diideysaa? Macduufka. Naxu jaaa Zaydun laa Camrun, Zayd baa yimid, Camar ma imaan. Jaaa Zaydun, Zayd baa yimid, laa Camrun, Camar ma imaan. Tafaasiil inta ka badan bay leeyihin bal iyo laa iyo laakin. Insha Allahu tacaala sharxa Qadru Nidaha iyo waxay inoogu imaan doontaa sharxa Alfiyatu Ibni Malik. Halkaa wuxuu kaga baxay marka cadafkii buu kaga baxa. Wuxuu gelayaa hadda tawaabicdii kale, baabu tawkiidi. Baabu tawkiid waxaa kaloo la yidhahdaa alta'kiid waltaakiid, altawkiidu walta'kiidu waltaakiidu, waana adkaynta, adkayn taabican. Marka tawkiid baa la yidhahdaa isaga, ama ta'kiid ama taakiid taabica. Matbuucana mu'akad baa la yidhahdaa, mu'akad. Day markasta waa inaad baratid nacti iyo mancuut. Nactiga mancuut baa ka horeeya, bayaankana maxaa ka horeeya? Mubayan baa ka horeeya. Macduufka maxaa ka horeeya? Macduuf caleyhi baa ka horeeya. Tawkiidka maxaa ka horeeya? Mu'akad. Mu'akad la adkeey noqonayo, ilaa isaga waa adkayn. De marka wax adkayn waa inaad wax adkaynaysa, ya waa inaad adkaynaysa. Waxa la adkaynayana waa hadal, dee xisi ma wax xisiya ma waxa la adkaynaya, derbi la dhisaya la adkaynaya, xarag la adkaynayo, maxaa la adkaynaya? Waa hadal. Qaala watawkiidu, tawkiidku darbaani, laba qaybood weeye, lafdiyun wa macnawiyun. Istilaax waa laba marka, tawkiidun lafdiyun wa tawkiidun macnawiyun. Isagaa mid kasta kuu tacriifinaya. Qaala fallafdiyu icaadatu lafdi alawali bicaynihi. Tawkiidka lafdiga ahi waa in aad lafdigii hore laftirkiisa soo celis, lafdiga aad ku hadashaa soo celis. Sawaaun mustawin waxaa isku mida kaana ahaya isman, naxwu jaaa Zaydun Zaydun, aw ficlan naxwu ataaka ataaka allaaxiquuna xbis ixbisi ixbis ixbis, aw xarfan naxwu qowlihi Laa laa abuuxu bixubi bathnata inaha akhadat calaya mawaahiqan wacuhuudan aw jumlata naxwu darabtu zaydan darabtu zaydan. Tawkiidka lafdigahi waxa weeye lafdi aad ku hadashay inaad mar kale ku celiso, lafdiga hore aad ku soo celiso. Zaydun zaydun baa tiri. Kan dambe waa tawkiid, kan horena waa maxay? Waa mu'akad. Darabtu darabtu zaydan baa tiri. Darabtooda dambe waa maxay? Waa tawkiid. Darabta horena waa mu'akad. Afar meelood buuna galaa: ismuu galaa, ficilku galaa, xarafku galaa, jumladu galaa. Meeqa meelood galaa? Afar. Ismigu galaa, ismigaa ismi adkeeya. Dee waa soo celcelinaysa ilaa waxaad isticmaalaysa ama waa ismi ama waa ficil ama waa xarf ama waa maxay? Jumlo. Marka ismigii baad soo celcelin kardhaa, xarafka waad soo celcelin kardhaa, ficilka waad soo celcelin kardhaa, jumlada waad soo celcelin kardhaa. Tusaalayaashana asaga keenay. Fallafdiyu tawkiidka lafdiga icaadatu lafdi alawali, lafdiga hore in la soo celiyo bicaynihi, sawaaun mustawin waxaa isku mid ah kaana ahaya isman naxwu jaaa zaydun zaydun. Zaydunta dambe marka waa muakad, waa tawkiid, zaydunta horena waa muakad. Wa ficla naxwu ataaka ataaka allaaxiquuna xbis ixbisi. Ya waxaa ka horeeyey faayna ilaa ayna annajaatu bibaglatii ataaka ataaka allaaxiquuna ixbis ixbis. Waa nin cadow caydsanaya, cadowgii marka soo gaaray. Faayna xaggeebuwad ay tadhabu aadaysa, faayna xaggeebaad ay tadhabu aadaysa, ilaa ayna xaggeebay annajaatu badbaado ahaatay bibaklati aan baqasheeda kula badbaado. Xaggee baqasheeda kula badbaadaya? Ataaka waxaa kuu yimid, ataaka waxaa kuu yimid allaaxiquuna raacdadii, kuu ka raacdaynaya ku raadinayay. Ixbis naftaada adkee, ixbis naftaada adkee. Ataaka ataaka waa laba ficilo istawkiidiyey. Ixbis ixbisna waa jumlo jumlo tawkiidis. Ixbis ixbis oo ficila mar iyo faacilkiisi iyo ficila mar iyo ficilkiisi. Ixbis anta, ixbis anta. Ataaka waxaa kuu yimid, ataaka ataakada dambe waxaa kuu yimid waxay adkeynaysaa tii hore. Allaaxiquunana waa faacil wey. Tan dambe marka faacil uma baahna. Allaaxiquuna waa faacilkii midda hore. Waa meelihii sagaal mawdic oo waxaanu soo sheegnay faacilka la xadfo soo sheegnay walaalayaal, misaanaa ismoodsiiyey ma ya meelaha faacilka la xadfo ma sheegna. Kutubta dambaan ku sheegi doonaa haddaanan sheegin. Ficilkana faacil ka qaadanaya, faacilkiisi waa la xadfay. Ya ficilka ficil kala adkaynaya faacilkiisu waa xadfan yahay. Kan dambe waa maxay? Faacilkiisi waa xadfan yahay. Inaan la xadfi karin keliyaan soo sheegnay, faacilka lama xadfi karo ilaa sagaal mawdic baa laga soo reebaa. Naxwu ataaka ataaka allaaxiquuna ixbis ixbis aw xarfan ama xaraf baa noqon karaa waxaad soo celcelisay. Naxwu qowlihi laa laa abuuxu bixubi bathnata inaha akhadat calaya mawaahiqan waxuda. Laa maya, laa maya, laa maya, laa abuuxu ma muujinayo, bixubi bathnata bathna jacaylkeeda ma muujinayo, inahaa iyadoo akhadat way qabatay calaya korkayga mawaahiqan ballamo dhaar lagu adkeeyey iyo wacuhuudan kuwa caadiya. Ballanta dhaar haddii lagu adkeeyo miithaaq bay noqonaysa. Hadday ma ballan baa waa ballana intahay keliyana waa maxay? Waa cahdi. Marka kuwa dhaar lagu adkeeyey kuwa caadiyaba waa isla galnay, muujin maya biyo jacaylkeeda. Laa laa laada dambe marka waa maxay? Waxay adkeynaysaa hee laadii hore. Laa laa abuuxu bixubi bathnata bathnad kacaylkeeda kalgacaylkeeda muujin mayo, inahaa bathna akhadat way qaaday calaya korkayga mawaahiqan wacuhuuda. Qaala aw jumlata naxwu darabtu zaydan darabtu zayda darabtu zaydan darabtu zaydan darabtu zaydan darabtu zaydan darabtu zaydan ta dambe darabtu zaydan ta hore bay jumladaasi jumlada ayay adkaynaysaa. Tawkiidkii lafdiga ayuu ka baxay, wuxuu gelayaa hadda waa maxay? Altawkiid almacnawiyu ayuu gelaya. Waaya halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma.